Maaragtay challenging yara socdee, I'm divorce, okay. Ee deedna dumar badan halka iyaga iska soo duubay. Qisadana beri hore, qarni ka hore dhacday, ayeydii baa iga sheekaysay. Midna anaa usoo taagnaa 2 qarni ka hor. Ta ayeydii waa qarni ka hor moogtay, taa laakiin waa 2 qarni ka hor. Ayay waxay tiri islaan yaroo oday yaroo isku reernaa jiray bay tiri, oo waxay tiri qaylo badan oo rabash badan oo dadka maaragtay gebagabada jecele, had iyo jeer buuqa jecela. So waxay tiri maama yaroo miskiinada buu qabay, wuu qayliyaa, ciyaal ku laynaya, eryanayaa, wuxuunbuu saa u kala xaraasaya saacad walba. Berigii dambuu islaantu kama tagto, ma dudo, lama hadasho, saasunbay weegtaa. Markuu ka taga reerka bay ciyaalka iska soo urursataa. Berigii dambuu yidhi, dee waatin kulaba hadli weydo, naag buu guursaday. Waan guursanaya, waan guursanaya. Markay tiri orad guurso, gabadh buu guursaday. Meeshu waa mii. Marka subaxii dambe kii bursitay ima wuxuu xoolaha bar iisoo sooca, gabadhii baan u geynaya. Say tiri waa kuwaasa sooco. Xoolihii baa adigu rag baa dee meeshii yimi, isaga ilmaadeer iyo xoolihii baa la kala qaybiyay. Adigu waxna isagii baa la orod qaado, waxna reerkii baa loo reeba. Maalinkii dambe markuu tiina ku diiri weyday buu soo cararay oo tiyo meel caana kula nasu nawaan ku furay. Say tiri waayahay, intay iska sii lootay haanti isuu xagga hore kaga soo wareegay, horteeda soo tag uri, naami aan idin maqlay, waan ku furay baan ku uri. Say tiri dee waayay baan ku uri. Sul oo hadal kale ma odhanaysid? Dee soo imaa odhan waan ku furay, dee waayay baan ku uri. Waatan warqadaada iga qabsay, orod saabkaa iskaga rid, saab ku ridaa. Odaygii waxay tiri qaylo labadaas xunba ka tuuray, bor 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 bor. Bal wuxuu rabay sheeg, ma inay qaylisuu rabay? Bal adigu kaale sheeg wuxuu rabay. Midna anaa usoo taagnaa 2 qarni ka horo, reer aanu deris ahayn oo gabadha iyo dee ninku laba qof oo wanaagsan baan dee dushaas uman anigu ilan ka naqaanay, laba qof oo dee wanaagsan baahan, meelna ehel baanu ka ahayn. Ninkii baa guursaday gabadhii baa. Dumarka marka lala guursado dee sida dee ah majority-ga, qaar way masayraan, qaar dee way iska gurigooda iska haystaan oo waxba masayrkooda lagama dareemo. Gabadhan halkeediiba shujuuq may odhan. Uu soo hor fadhiistay galabtii dambe, markii berri oo kale meherkii dhacaya, wuxuu ku yiri anigu heblaayo hebelay waan guursanayaa, gabadh baan guursanayaa. Xanta ma horey usii haysay? Ma ogeyn. Miyaad guursanaysaa? Haa, beritaan meher u fadhiisanay, Allaha kuu barakeeyo umayd. Wuxuu yihi habeenkii oo dhan, isaga nooga sheegay, habeenkii oo dhan galabtii baan u sheegay, suuqii baan dee qabtay, waan soo hoyday, fiidkii baan anuu baqbaqayo isla tulo, maxaa kaa horeeya gurigii imisaa, xaaladu iska caadiba. Habeenkii oo dhan wuxuu wax hurdo caadiya ma seexan, marba saasaan go-a ka yar idhahda, waxaase talo miyay kacdo, nabar bay kaa dul doonatay, ila waatan kula hadli weyday. Qofka waxa fiican mogta marka ayan ficil dhaco inuu hadal keeno, hadalkaasaad wax ku qaybsataa, ama heshiis ama colaad, laakiin waxa kuugu daran adduunka qofka aamusa. Wuxuu ihi waagi baa bariyey, maalin jimcay ahayd, meherkaygii baa sidii ku dhacay. Maalinta umaan soo qada tegin, waan la soo hadla, waxaan ku uri rag baan la qada tegayaa, adiga carruurtaad iska qadeeya. Adigu hadalkii soo ururiyo, gabadhii reerkii ninkii ugu aroosta. Casarkii baan buri maalintii arooska aan ku uri in dharaan u baahanay inaan xaggaa u qaato ee dharii soo diyaari. Gabadhkii bay gasho, dharta intii ugu wacnayd bay iisoo ururtay buuri. Wuxuu waa tegey gabadhii. Hadal yaana idinku ururinayna, markii adigu uu 3 bilood guri lahaa buu ninkii wuxuu dalbaday ergadii adduunka in isagay gabadhan loo garnaqo. Sababta loogu garnaqay ma garanaysaa? Sabab ma iigu maseer weydi buuri, annaga isku cid ahayn hadday qabiil noqoto. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, awalba meesha laygama rabine anuunbaa iska joogay. Waa kelmadan la yaabo weli. Anuunbaa iska joogay buuri, laygamaba rabin. Ma gabadha aan la guursaday ee ila masayrin, ee xaggaad iga masayrin, ee xaggaad ka timi odhan, ee xaggaad qabatay odhan, ee miyaad guursatay odhan, ee miyaad dhaxday odhan, ee miyaad timi odhan. Awalba anaa meesha iska joogay, cidiba daniga ma lahaynoo meesha waaban iska joogay. Waa xasuustaa maalintii isaga erga wacday, halkii gabadha ka wacalad isaga erga wacday.